Imtixaanaadkii degmooyinka gobolka Saaxil oo isugu jira dugsiye hoose, dhexe, sare. Sidaas daraaddeed, dhammaan taliyayaasha saldhigyada, taliyaha qaybta iyo guddoomiyaha maamulka gobolka, guddoomiyaha degmada, dhammaantoodba waxaan la socodsiinaynaa in imtixaankaasi saacaddaa ka soo ambabaxay halkaa isagoo nabad qaba, caweyska caawana uu gaari doono haddii Ilaahay yidhaahdo gobolka goob kasta oo uu u qorshaysnayd in imtixaanaadkaa la geeyo. Howlwadeennadii iyo supervisorska imtixaanaadkuna ay soo ambabaxeen. Arrintaas waxaan ku wargelinayaa guud ahaan bulshada gobolka Saaxil in ardayda loo soo diyaariyo si ay imtixaanaadkaasi uga qayb qaadan lahaayeen, iyaga oo deggan oo maskaxdooda wixii ku jiray qalinkaga daadinaya. Waxaan u mahadnaqayaa xafiiska imtixaanaadka oo runtii hawshan tacab iyo wakhti badan geliyey. Wasaaradda waxbarashada qaybaheeda kala duwan ayaan iyadana u mahadnaqayaa. Ugu dambayntii, waxaan ku baraarujinayaa un ardayda inay si deggan imtixaanaadka u galaan, iska ilaaliyaan waxyaabaha qishka iyo dhibaatada ku keenaya. Maanta ardaygu hadduu isku kalsoonaado, wax lala wax ka xumaanaya ma jiraan. Dhammaantiin sidaasaan idinku baraarujinayaa. Guulla waan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Siduu sheegay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil, iminka wax dhaqaaqaya gobolka Saaxil baabuurtiisii, kuwii kalena hortiibay baxeen, Burco iyo gobolladii kalena way baxeen. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nabadgeliyo ku geeyo goobihii loogu talagalay. Waxa keliyoon kula dardaarmaynaa nimanka wadayaasha baabuurtana, waxaad sidaan waa mas-uuliyad culus, waa imtixaan. Waxa weeye horta inaad mas-uuliyaddaa aad uga foojignaataan. Gaadhigana mas-uuliyaddiisa waxale ama amarkiisa marka la idhaa, ninka supervisorka imtixaanka wata ayaa mas-uul ka ah. Meelaanu isagoo amrin gaadhigu mana mari karo, lamana dhigi karo. Imtixaankana goob aan saldhig ahayn lama dhigi karo. Waxa mas-uul ka ah marka gobolka la gaadho iyo inta la sii wado guddoomiyaha waxbarashada gobolka ayaa waxa mas-uuliyadda guud leh. Supervisorkuna imtixaankuu leeyahy. Darawal waxaad amarka tooska uga qaadanaysaa waxa weeye waa supervisorka. Waxaan ahayn dadkaa khusaysana gaadhigaa ma raaci karaan. Gaadhigaa waxaa raaci karaa supervisorka, darawalka wada. Intaasaanu ku ognahay. Intaas unbaa sanduuqa imtixaanka waxa mas-uuliyaddiisa leh supervisorka. Darawalkuna cid ma soo saari karo gaadhiga. Wixii intaa ka baxsan ee soo kordha waxaa lagala tashan doonaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka. Runtii waxaanan Ilaahay idinka baryaynaa inaad nabadgelyo ku tagtaan, nabadgelyona ku soo noqotaan. Inta shaqadu socotana amarka supervisorka laga qaadanaya. Waa in saacadda la ballamo sidiisa loo fuliyaa. Waxaa weeye ninka mas-uuliyadda gaadhiga wadaa imtixaankana dee mas-uuliyad baa ka saaran. Nin weyn oo xil qaaday baa tahay, waa inaad si la tabantaabisaa. Supervisorka wuu xanuunsan karaa, waxbaa iman karaa, inaad foojignaatid baa lagaa rabaa. Darawal foojigan baanu u baahannahay oo aad eesh qiyaasag dee nin isagu qudhiisu supervisor noqon kara haddii wax ku dhacaan, sorry, ay ku dhacaan mataqaanaa supervisorka. Marka ardayda Somaliland oo dhan meel kastoo joogaan waxaan leenahay u diyaargarooba imtixaan caafimaad qaba iyo idinkoo caafimaad qaba iyo natiijo wanaagsan.